الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أرسل رسله بمعجزات ظاهرة للخلق باهرات، وخص من بينهم محمدا فليس بعده نبي أبدا، فضله على جميع من سواه فهو الشفيع والحبيب للإله. Waxaynu ku jirnay masaa'ilkii usuulu diinka ahaa, ayaynu weli dhex qaadaynaa. Qaala naadimu raximah allahu tacaala, wuxu uhi: arsala, waa diray Ilaahay, ruslahu, rusushiisii, bimucjizaatin, mucjisooyin ayuu ku diray, mucjisooyinkaasoo daahiratin lilkhalqi, khalqiga u muuqda, baahiraatin, kuwaasoo qaalib ahoo ka qaalib noqonaya ciddii markaa taxaddi iyo carin iyo kahorimaatin isku dayda. Waxaa sheekhu halkan inooga hadlayaa waxyaalaha ay waajiba ku tahay qofka mukallafkaa inuu caqiideeyo, inay ka mid tahay inuu Ilaahay diray rusul iyo ergeye bashar iyo bini aadmiga ka ahaaday oo basharka iyo bini aadmigana u diray, kuwaasoo ugu bushaaraynaya dadka markaa Ilaahay rumeeya ee adeeco jidkiisa mare janno iyo abathawaab iyo janno ugu bushaaraynaya, kuwa ka gaaloobay caasiyana ciqaab iyo naar inay mudanayaan uga digaya, si ay markaa risaalada iyo diintii markaa u soo dejiyey ay u gaadhsiiyaan, si ay ugu caddeeyaan wixii Ilaahay u soo dejiyey ee waxyaalihii ay uga baahnaayeen arrimaha diinta iyo adduunyadaba, iyo Ilaahay xujadiisa in lagu ogo khalqiga. Waayo Ilaahay baa yidhi: walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatik. Haddii aan halaagi lahayn baa Ilaahay yidhi, cadaab haddaan ku halaagi lahayn, waxay odhan lahaayeen: Rabbi ow maad noo soo dirtidaa rasuul aan raacnaa aayaadkaagee. Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Waxaan dirnay baa Ilaahay yidhi rusul bushaarayn oo digi, oo dadka wanaagsanna janno iyo wanaag ugu bushaaraynaysaa, kuwa kale ciqaab iyo cadaab uga digi, si aanay dadku xujo Ilaahay aanay ugu helin oo aanay yacnii u odhanin: Ilaahay ow maad noo caddaysood cid noo soo dirtidaa. Waayo rususha la'aanteed dee ma suurtogelayso Ilaahay garashadiisa iyo dariiqii xaq ahaa markaa in lagu raaco, ilaa dee rususha iyo sharcigaa mooyaane, le'annu caqligu isaga lama keliyoobi karayo. Markaa wuxuu uhi: arsala ruslahu, rusushiisii baa Ilaahay diray, bimucjizaatin, mucjizaad ayaanu markaa ku diray oo mucjisooyin ayuu markaa raaciyey. Macnaha rusushana dee shardi mucjisadu umay ahayn, laakiin Ilaahay aayaad uu ku xoojiyey ayay ahaayeen. Mucjisadana waxaa la yidhaahdaa amrun khaariqun lilcaadati maqruunun bitaxaddi maca mucaaradati min almursali ilayhim. Waxa weeye arrin iyo amar sidii caadada ahayd ee la yaqaanay kharqinaya oo markaa ka hor imanaya oo khilaafsan, oo weli lala xidhiidhiyey taxaddi iyo carin iyo balkaasoo kale la kale, iyadoo kuwa loo dirayna markaas ay caaridayaan. Mucjisana waxaa loogu magacaabay dee waa shay cajsi geliyeyoo ayada oo kale aanay markaa la iman karaynin. Markaa khaariq lilcaada, dee shaygii iska caadada ahaayee markaa la arkay imika cadceeddu inay maalin walba halkaa ka soo baxdo, waa shay iska caado ah. Maqruun bitaxaddi markay leeyihiin, carin yacni lala xidhiidhiyeyna, tii markaa aanayadu taxaddiga arrintii khaariqeen taxaddiga wadaninoo karaamadii weliga oo kale ayay ku saarayaan, ama tii kaba sii horraysay ee nebinimadaba ka sii horraysay oo irhaas bay yidhahdaan ama gogoldhig ayay yidhaahdaan.
Sidaa dee tii nebiga sala allahu calayhi wasalam nebigeena laabtiisa lagu jeexay, qalbigiisa la maydhay, daruurtii u hadhaynaysay, geeddii iyo dhirtii markaa qabla nubuwa la hadlaysay, waxyaalaha irhaasaad baa la yidhaha, waa gogoldhigyo. Markaa arsala rusulahu bimucjisaatin buu ku diray daahiratin lilkhalqi, taasoo markaa khalqiga u muuqata oo cad oo aan ka qarsoonayn, baahiraatin kuwaasoo baahiraadahoo yacnii ka qaalib noqonaya ciddii taxaddi ku samaysa, oo min albahri oo bimacna alghalaba ah ayaa la min albahri oo bimacna alcajabana waa laga keeno, baahiraatin oo cajiib ahoo lala yaabo, ama baahiraatin oo khaalibahoo xagga muuqashada markaa yacni aad u muuqda. Markuu rusushaa inoo sheegay, Ilaahay baana rusushaa inoo sheegay rusushaa inay ka mid yihiin minhum man qasasnaa calayka wa minhum lam naqsus calayka, kuwa laynooga qisooday oo lagu sheegay qur'aanka iyo kuwo aan lagu sheeginba way isugu jiraan. Inta markaa qur'aanka lagu sheegayna 28 nebi ayaa lagu sheegay. Waxyaalaha koobaya ee markaa asarada markaa tirooyinkooda sheegayaana ma sugna. Wa khasa waxa uu khasaa'is iyo waxyaalo fara badanoo u gaara kaa gaar yeelay min baynihim dhexdooda Muxammadan nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Falaysa ma ahanin bacdahu isaga dabadii nebiyu nebiha abadan, weligii nebi ka dambeeya ma jiro. Fadalahu Ilaahay wuu ka fadilay calaa jamiici man siwaahu, ciddii ka soo hadhay oo dhan Ilaahay waa ka fadilay. Fahuwa shafiicu ka shafiica hee ergaynaya weeye, waalxabiibu lililaah, Ilaahay xaggiisa ka loo jecel yahay weeye. Halkan abyaadan labadaa dhowr masalo ayuu kaga hadlayaa sheekhu. Waa masalada koowaad, wuxu uhi wa khasa min baynihim Muxammadan, waxa uu khasaa'is iyo arrimo fara badan oo u gaara uu kaga gaar yeelay, uu kaga soocay ambiyadii kale Nebiyullaahi Moxamed. Haddaba muu odhannin waxaa iyo waxaa mu odhannin. Waxaana la yidhaha xadfu lmacmuul yufiidu alcumuum. Macnaha waxaa Ilaahay uu ku gaaraya Nebi Maxamed khasaa'is fara badan oo aan koobmaynin oo ay a'immadu ay kaga hadleen mu'allafaat alkhasaa'is alkubraa, sida kitaabka markaa Suyuuti leeyahay oo kale. Kutubaha qaarkoodna yacni waxay nikaaxa hortiisa iyobay kaga hadlaan, sida fuqahada shaaficiyadu, sida irshaadkii qaar badani halkaa faraa'idka nikaaxa hortiisa ayay khasaa'istiisa in badan oo ka mida kaga hadlaan. Markaasaa daraaddeed wakhasa min baynihim Muxammadan uu markaa macmuulkii ama mutacallaqii markaas u jarayoo yacnii inay badan yihiinoo khasaa'is aad u tiro badan uu Nebi Moxamed Ilaahay ku gaar yeelay. Tilmaamiduu tilmaamaya saa daraaddeed baanu mid gaara u sheegin. Wuxuu markaa dabeed haddana sii yidhi falaysa bacdahu nebiyun abadaa, ma ahaanin Nebi Maxamed dabadii nebi ka dambeeyaa ma jiro. Waayo Ilaahay baa idhi walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annebiyiin, waxaaday rasuulkii Ilaahay Nebi Moxamed iyo nebiyada kii gebagabeeyey, kii ugu dembeeyey ama shaambaddii ugu dembaysay ayuu ahaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan laa nebiya bacdii, aniga wax nebi ahoo iga dambeeyaa ma jiro. Reer Banu Israa'iil ambiya arrimahooda maamuli jirtay, markaasuu nebi dhinta nebi ayaa ka dambayn jiray. Wa innahu laa nebiya bacdii, khulafo ayuunbaa ahaan doonta buu yidhi. Riwaayadka qaaree Tirmidi leeyahy laa nebiya bacdii walaa rasuul, nebi iyo rasuul toona iga dambeeyaa ma jiro. Rasuul waxay yidhaha markaa kii sharci cusub markaa loo soo dejiyey ee loo diray baa rasuul la yidhaahdaa. Kii markaa sharci cid ka horraysay ku dhaqmayena nebi ayaa la yidhaahdaa.
Laakiin tacriifkan odhanaya ay u badan yihiin ee yidhaahda yacni haddii fariid la farana yani rasuul bu haddaan fariid cid gaadhsiin, haddii la faro inuu cid gaadhsiiyena rasuul buu noqonaya, haddaan cid gaadhsiin la odhaninna nebi buu noqonaya, waa laga xoog badan yahay. Waayo culimmadii baaba la faray dee inay markaa sharciga iyo diintii gaadhsiiyaane, dee nebi dhanoo sharci lagu soo dejiyo haddana keliya ku dhaqan cid ha gaadhsiinin, taasi iyadu mid jirta maaha. Markaa qofkii rumeeya in Nebi Maxamed nebi ka dambeeyo waa ku gaaloobayaa. Ziyaada mawduuca ayaa jira oo ay dabada markaa ka raaciyaan oo yidhahaan laa nebiya bacdii ilaa in shaa allahu. Ziyaadadaasi markaa waa mid mawduucaho markaas aan jirin. Markaa falaysa bacdahu nebiyun ma ahani abadan weligii. Fadalahu Ilaahay waxa uu ka fadilay. Marka halkaa waxay dee tusinaysaa mar haddaan nebi ka dambaynin in khalqigii oo dhan markaa loo diro oo risaaladiisu markaa risaala caama ay tahay ayay ina tusinaysaa. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, se Ilaahay leeya kumaanaan dirin dadka oo dhan ayaan kuu dirnay. Iyo xadiidkii isagana Imaamu Muslim wariyay oo bucistu ilaa kulli axmarin wa aswad, waxaa lay diray mid kasta oo cas iyo mid kastoo madowba, carab iyo cajabba waa lay diray, iyo jin iyo insiba waa lay dirayna waa leeyahy. Xadiidka kale Imaamu Muslim isagana waxa uu tilmaamayey inuu yidhi fudiltu cala alambiyaa'i bisittin, ambiyada waxaa laygaga fadilay lix. Cudiitu jawaamica alkelim, waxaa lay siiyey hadallo jawaamiculkelim, hadallo kooban oo macnayaal badan xambaarsan. Wa nusirtu birucb, waxa laygu gargaaray argagax ay gaaladu bil min loo socday iga sii argagaxaan. Wa uxillat liya alghanaa'im, haniimooyinkana waa lay xalaaliyey. Ummadihii hore inta la ururiya unbaa dab ku soo degi jiro oo la gubi jiray. Wa jucilat liya alardu tahuuran wa masjida, dhulkiina waxaa layga yeelay mid wax daahirin oo markaa masjida. Qofku hadduu biyo waayo dhulkiibuu ku gebagabaysanaya, hadduu masjid waayena dhulkii o dhan baa masaajid ku wada tukanaya. Halkana ambiyadii ummadihii hore aanay saa lahayn. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafa, khalqiga oo dhanna waa lay diray. Wa khutima biya annabiyuuna, nebiyadana waa laygu gebagabeeyey. Markaa taas ayaa tilmaamaysaa liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si aayaddaa kaleba ay tilmaamaysay. Oo xataa jinkii ayaa ku jira, malaa'igta ayaa xataa ku jira bay ayaa culimmada qaarkood yidhaahdeen. Waxaa kaloo sheekhu yidhi fadalahu, waxa uu ka fadilay Ilaahay calaa jamiici man siwaahu, cidda ka soo hadhay oo dhan ayaa Ilaahay uu ka fadilay. Rusul iyo ambiye iyo malaa'ig kulligood Ilaahay baa ka wada fadilay. Waana mas'ala musallama oo waafaqsan masaladaasi caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca. Way caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxa ay tahay in Nebiyullaahi Moxamed uu yahay afdalu lkhalq, khalqiga ka ugu fadli badan uu yahay, inuu nebiyada kii gebagabeeye yahay, adqiyada imaamkoodii inuu yahay, sayidulmursaliin inuu yahay ayaa la isku waafaqsan yahay. Wax yacnii ahlu sunnaha dhexdooda hadalahoo ka jira masaladaa ma jiro. Waa markaa masalooyinka ay ashaaciradu masalooyinka badan ee markaa ay ka waafaqeen ahlu sunnaha ayay ka mid tahay. Wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi nebiyuna famil can ishiqaaqi, siduu markaa laqaanimo markaa jawharatu tawxiidka uu ku odhanayay. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra, anigu waladu Aadam sayidkiisa ayaanay wax markaa fakhri iyo markaa faanina kuma jira. Ibnu Maaja baa markaa warinaya. Ana sayidu naasi yowma alqiyaama, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, anigu sayidka dadkaanay maalinta qiyaamaha. Nusuus badan ayaa markaa sidaa ku soo arooraysaa. Haddaba axaadiid kale ayaa jirtaa oo nebiga sala allahu alay slm ka sugnaatay, sida xadiidka Imaam Muslim warinayo in nebiga sala allahu alay slm lagu uhi yaa khayra albariya, markaasaa wuxuu uhi daalika Ibraahiimu.
Kaa khayrulberiyaha ahi waa Nebiyullaahi Ibraahim. Waa xadiid Imaam Muslim warinayo. Waxaa jira xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim warinayo: laa tukhayiruunii calaa Muusa, yacnii ha igu tirinina mid ka khayr badan Nebiyullaahi Muuse. Waxaa jira xadiid kale oo isagana Bukhaari iyo Muslim ay warinaya oo odhanaya: maa yenbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yuunus ibnu Mataa. Addoonna uma habboona inuu yidhahdo anaa ka khayr badan Nebiyullahi Yuunus ibnu Mataa. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waxay leeyihiin markaas culimmadu axaadiida ay kaga jawaabayaan, wuxuu nebigu sala allahu alay slam saa u yidhi adab ahaan iyo tawaaduc ahaan iyo isdhuldhig ahaan ayuu nebigu sal alla sl arrintaas sidaa u yidhi. Qarna waxay leeyihiin maye, intii aanu ogaanin ee aan la ogaysiinin inuu isagu afdalulkhalqi yahay ayuu hadalkan yidhi. Iyo maya ee tanuu nebigu diidayaa waxa weeye tafdiilka isaga iyo ambiyada iyo la kala fadilayaa waxa weeye marka ay tanqiisin keenayso ama xagga nebinimada ayaa laga wadaa, yacnii tafdiil kama jiro. Markaa wuxuu udhi fadalahu, Ilaahay waa ka fadilay calaa jamiici man siwaahu, cidda ka soo hadhay oo dhan Ilaahay waa ka fadilay. Fahuwa isagu haddaba ashafiicu ka shafiicaha isagu markaa ergaynaya isagu weeye, ka shafiicaha isagu ergaynaya weeye, walxabiibu lililaah. Halkan waxa uu kaga hadlayaa masale kale oo markaa khasaa'istii nebiga ama fadaa'ishiisii waxyaalihii markaa lagu fadilay ka mida ayuu halkan kaga hadlayaa. Wuxuu leeyahay waxa weeye Ilaah nebigu sala allahu calayhi wasalam ka shafiicaahee ergeynaya. Nebiguna shafaacooyin badan ayuu leeyahay, laakiin saddex shafaaco ayaa isagu uu khaas u leeyahay oo cid kale oo la wadaagtaa aanay jirin. Midi waxa weeye shafaacadan ashafaacatu alcudmaa la yidhaahdo, shafaacadan weyn ee xisaabta dedejinteeda iyo dadka in looga raaxeeyo mowqifka iyo saciidka bannaanka la ysugu imanayo, kaa shafaacadeeda iyo ergadeeda weeye. Waana ta aayadda qur-aankii sheegaysee casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, xaqa inuu ku soo joojin ama ku soo saaray Rabbigaa adigoo maqaam maxmuuda oo ay kugu mahadiyaan kuwii hore iyo kuwii dambaba adigoo u saaxiiba hore. Sida xadiidka saxiixa ay uu tilmaamaya Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu udhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay sayidka dadka ayaana iyo mudankooda maalinta qiyaamaha. Ma garanaysaan arrintaasi waxay ku imanayso? Markaasuu wuxu uhi Ilaahay kuwii hore dadkiibaa Ilaahay isu keenayaa, kuwii hore iyo kuwii dambe bannaan keliya ayuu isugu keenayaa oo hadalku wada gaadhi oo araggu ka dusi. Cadceedda waa la soo dhowaynayaa oo mayl ayaa la soo gaadhsiin. Markaasaa qammi iyo hami iyo murugo waxaanay awoodayn oonay u dulqaadan karaynin ayaa dadka soo gaadhaya. Dadkii baa odhanaya: war miyaydaan arkeen waxa idin soo gaadhay? War maxaa u fiirin weydeen cid Ilaahay idinka ergayso oo meeshan idinka dhaqaajisa? Nebiyullaahi Aadam baa loo tegayaa. Waxaa la odhanayaa: anta abulbashar, adiga Ilaahay ku abuuray, gacantiisa ku abuuray, waxyaalo badanoo dee uu khasaysu lahaa bay u sheegayaan. Miyaanad arkaynin waxaannu ku sugannahay? Ilaahay nooga ergee. Markaasuu tilmaamayaa inuu Ilaahay maanta cadhooday oo markaa aanu hortegi karaynin. Waxyaalihii marka geeddii loo diiday ee uu cunay iyobuu ku cudur daaranaya. Wuxuu odhanaya: bal Nuuxu taga. Nuux baa loo tegayaa, Nuux baa ka cudur daaranaya. Ibraahiim baa loo tegayaa, Ibraahiim baa ka cudur daaranaya oo saddex beenood inuu sheegay sheeganaya. Muusaa loo tegaya, Ciise ayaa loo tegaya, mid waliba waa ka cudur daaranaya. Wuxuu odhanayaa Ciise ugu dambeeye: Nebi Maxamed u taga. Nebi Maxamed bay dadku iman, waxay: anta rasuulullah wa khaatimu alambiyaa, Adigu rasuulkii Ilaahay baa tahay, ambiyada kii ugu dembeeyey baa tahay, Ilaahay baa dembigaagii horreeyey iyo kaagii dembeeyeba dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee, miyaanad arkaynin waxaannu ku sugannahay iyo dhibtan haysata? Nebigu sala allahu calayhi wasallam markaa wuxu uhi waan tegayaa, carshiga hoostiisa ayaan tegayaa, sujuud ayaannu dhacayaa, aan Rabbi u sujuudo. Ilaahay wuxuu ii furayaa mahadintiisa yacnii iyo ammaantiisa wanaagsan waxaannu axad ka horreeya aniga aanu furin. Ilaahay baa waxaan ku mahadiyo aan ku ammaano oon cid hore loo furin ayuu Ilaahay ii furayaa. Deetana taasaan Ilaahay ku ammaanaya. Markaasaa Ilah odhanaya Maxamed, irfac ra'sak was'al tucta washfac tushafac. Nebi Maxamedow, madaxa kor u qaad, weyddiiso waa lagu siin waxaad doonaysee, ergee waa laga erge aqbalayaaye. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Shafaacada weyn ee shafaacatulcudmaa la yidhaahdaa waxa weeye waa taasoo taa Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam ayada gaar u leh. Shafaaco labaad baa jirta oo nebigu gaar uu leeyahay. Shafaacadaasina waxa weeye marka halkaa saciidka laga soo dhaqaaqa ee sirajidka siraad laga gudbo ayaa meel dhexe haddana lagu joojinayaa, halkaasoo ayana markaa tasfiyadii ugu dambaysay lagu samaynayo, sida xadiidka Imaamu Muslim iyadana uu tilmaamayo. Ilaahay wuxuu oranayaa tabaaraka wa tacaala dadkii mu'miniintii baa istaagaya, jannadii baa loo soo dhowaynayaa, haddana waa ka xidhan tahay. Markaasay Nebiyullaahi Aadam u tegayaan oy odhanayaan jannada Ilaahay inuu noo furo noo weydii. Nebi Maxamed ayay marka dambe u tegayaan, Nebi Maxamed ayaa Ilaahay ka codsanaya, isaga ayaana markaa loo furayaa, shafaacadiisa iyo ergadiisaa loogu furayaa. Taasina waxa weeye waa mid iyaduna isaga u gaara. Shafaacada saddexaad ee markaa nebiga sala allah alay slam u gaarkaah waxa weeye tii adeerkii Abu Taalib. Waa kii Cabbaas ku lahaa xadiidka saxiixa, maxaad adeerka waa kii ku ilaalin jiray ee wax badan kuu taray ee maxa wax ma ku anfacday? Ee uu leeyahay lowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Hadda daxdaax meel yacni biyuhu markay gaadhaan kuraamaha ayaa daxdaax la yidhaha, halka intaasoo kale ayuu markaa naarta kaga jiraa intaa ilaa kuraamaha. Haddii aanu lowlaa ana u ergeeye lakaana fi darki alasfali min annaar ayuu ka sugnaan lahaa. Saddexdaa shafaaco nebiga sala allahu alay slm ayay u gaar yihiin, laakiin shafaacooyin kale oo ay dee ambiyadii kale iyo dadka wanaagsan iyo ay la wadaagaan iyaguna waa jiraanoo markaa dad mutay markaa naarta geliddeedu aan gelaynin, qolo markaa jannada xisaabla'aan iyo ciqaab lagu gelinayo, qaar muwaxidiin oo markaa naarta laga soo saarayo, yacnii way badan yihiin shafaacooyinku, laakiin saddexdaas ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam u gaara. Waxaa kaloo sheekhu yidhi fahuwa shafiicu waalxabiibu lililaah. Ilaahayna xabiibka waxa Ilaahay uu jecel yahay weeye. Marka halkan qolyahan shaaficiyadiiya marka ay sidan qabaan inuu xabiibullaahi nebigu yahay, waxa ay qabaan inay maxabbadu khullada ka sarrayso. Waxaanay u deliishanayaan xadiis sanadkiisu daciif yahay oo Imaamu Tirmidi uu warinayo. Saxaabada ayuu yimi oo markaa wax isweyddiinaya oo ambiyada markaa isweyddiinaya o Ibraahim waa khaliilkii Ilaahay, Muuse waa kaliimullah, Nuux waa kii Ilaahay uu la baqay, Ciise waa ruuxdii Ilaahay, Aadam Ilaahay baa doortay, nebigeennuna bal muxuu isaguna gaar u leeyahay? Markaasuu leeyahay waan maqlay odhaahdiinna si aad tidhaahdeen inuu Ibraahim khaliilkii Ilahay, Muuse kaliimullah yahay, waan maqlay. Alaa wa ana xabiibullahi walaa fakhr. Xadiidkaasaa tilmaamayo kaasii qaliga xadiidku waa xadiis daciifa. Waxaa jira xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim iyo Tirmidi ay warinayaan oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yuhi low kuntu muttakhidan min ahli alardi khaliilan latakhadtu ibna Abi Quxaafata khaliilan walaakin saaxibukum Khaliil. Iyo Ilaahay baa Khaliil laga yeeshay. Haddaan cid ka dhigan lahaa ahlu dhulka Khaliil, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar ibna Abi Quxaafa ayaan ka dhigan lahaa, laakiin saaxiibkiinagu Moxamedi waa Khaliil Ilaahay.
Markaa khaliilullaahi waa yahay, xabiibullaahina waa yahay, labadaba markaa waa yahay, sida ishruuxda qaarkoodba sida saadalcumad kuwa markaa uu tilmaamayo, labadaba wuu yahay. Markaa wuxuu yidhi sheekhu: wakhasa min bayni Muxammadan ayuu khasaa'is kaga gaar yeelay, falaysa bacdahu dabadii nebiyun mahni abadan, fadalahu calaa jamiici man siwaahu buu ka fadilay, fahuwa shafiicu ka shafaacaynaya ergeynaya weybilo shafaacooyinka gaarkaa leh, walxabiibu lililaah, ilaahay xaggiisana ka loo jecel yahay weeye. Wa bacdahu nebiga dabadii fal afdalu ka ugu fadli badan ummadda asidiiqu Abubakar asidiiq weeye. Walafdalu ka fadliga badan attaali lahu attaabicu lahu ee kaa raacaya alfaaruuqu Cumar alfaaruuq weeye. Cuhmaanun Cuthmaan bnu Cafaanna bacdahu dabadii buu ahaaday, kadaa saasuu Caliyunna u ahaaday Cuthmaan dabadii. Fa sittatu lbaaquuna lixdii hadhay ee ka hadhsanaa casharatulmubashiriinta ayaa ku xiga. Falbadriyu Bederkii ka qayb galay ayaa ku soo xiga. Sheekhu halkan raximahu llahu tacaala waxa uu inoo sheegayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam dabadii cidda ugu fadli badan. Waxa uu leeyahay wa bacdahu nebiga sala allah alay slam dabadii fal afdalu ka ugu fadli badan ummadda asidiiqu Abubakar asidiiq weeye. Ahlu sunnana sidaas ayay isku waafaqsan yihiin. Sidiiqna waxaa looga nebiga ayuu nebinimadiisii ku rumeeyey isagoo noqno micraajkii buu ku rumeeyey. Marka Abubakar asidiiq ayaa ugu fadli badan, isagoo jooga ayuu qadimay oo markaa uu hormariyey markaa salaaddii. Walafdalu ka fadliga badan attaali lahu attaabicu lahu ee markaa raacaya xagga fadliga iyo khilaafada Abubakarna alfaaruuqu waa Faaruuqo Cumar bnu Khataaba, xaqa iyo baatilka markaa kala saaray. Abubakarna Cabdillahi bnu Cuthmaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa markaa ku xiga Faaruuqo Cuthmaan Cumar bnu Khadaab, Cuhmaanun Cuthmaan ibnu Cafaanna bacdahu dabadii buu ahaaday xagga fadliga iyo xagga khilaafada Cumar buu ku xigaa. Kadaa Caliyun Cali ayaa isaguna ku sii xiga oo isaguna xagga fadiilada iyo xagga khilaafadaba isagana waxaa ku sii xiga Caliy bna Abi Taalib. Sidaasay markaa khulafadii ay tartiibtooto. Nebi Maxamed Abubakar baa ku xigay oo khilaafada daysaa ku xigay, Cumar baa ku xigay, Cuthmaan baa ku xigay, Cali baa ku xiga. Dariskeenna qaybtii hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.